Bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, maraan booqasho ku tegay magaalada Boston ee dalka Maraykanka, waxaan soo booqday jaamacadda Harvard ee magaaladaasi ku taalla. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, jaamacadda Harvard waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu magaca weyn leh adduunyada, waxaana la aasaasay sanadku markuu ahaa 1636-kii. Waa wakhti haatan laga joogo ku dhowaad 400 oo sannadood. Jaamacadda Harvard iyo qaybaheeda kala duwan oo booqasho aan ku soo maray ayaa kulliyadii aan soo booqday waxaa ka mid ahayd kulliyadda ganacsiga. Kulliyaddaasi ayaa bishii Februari ee sanadkan waxaa hadal ka jeediyey maamulaha guud ee sharikadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Cabdirashiid Dahabshiil. Cabdirashiid waxa uu ka hadlayey sidii qaaradda Afrika ay u yeelan lahayd dhaqaale iyo ganacsi isku xidhan oo markaasi loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhinaca ganacsiga ee ka dhaxaysa qaaradda Afrika. Isla kuliyaddaasi ganacsiga ee jaamacadda Harvard, dadka Soomaalida ah ee ka baxay waxaa ka mid ah Jamaal Cali Xuseen. Isaga ayaana igu wehelinayey booqashadii aan ku tegey jaamacadda Harvard. Sheekadayadiina waxay ku bilaabantay sidan. Jamaal, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya marka hore.
Soo dhowo, soo dhowo Cabdisalaam, soo dhowo.
Dee magaaladani waa magaaladaadii, ma la odhan karaa?
Magaaladeydii, ha.
Jaamacaddanna waa taadii.
Waa taydii.
Haya. Waa tay. Business schoolkanaad ka baxday, soo maaha?
Kanaan ka baxay 28 sannadood ka hor.
Waa 28 keliya ka hor.
28 keliya.
Haya.
Waa sax, waa sax.
Haddii lagu yidhaahdo mid iyo laba iyo saddex ka sheeg Harvard waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan. Horta Harvard dee waa jaamacaddii ugu horreysay ee Maraykanka laga aasaasay markii ay Maraykankaba soo degeen. Maraykanka waxay soo degeen 1600 iyo dhowr iyo labaatankii ay Ingiriisku yimaadeen.
Ingiriisku.
Halkanna waxaa la bilaabay 1636-kii.
1636.
Waa 389 sannadood ka hor. Marka waa jaamacaddii number one-kee ugu horreysay ee dalka Maraykanka laga aasaasay. Marka waa jaamacad ay ka soo baxeen hogaamiyeyaal fara badan. Sideed madaxweyne oo Maraykana ayaa ka aqali jabiyey kuliyadaha kala duwan ee Harvard. Halkan maanta ay ku suganaa waa jaamacadda ganacsiga sidaas sheegtay. Marka Harvard de waxay leedahay dhinac kasta oo field kasta oo hadday noqoto businesska, hadday noqoto maxay ahayday dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca sharciyadda, intaasoo dhanba dadka hogaamiyeyaasha ka ah waxay ka soo baxaan Harvard. Iminka kambaniyada ugu waaweyn caalamka, 500 ee kambaniya caalamka ugu waaweyn, nimanka CEO-yada ka ah ama ugu sarreeya ee maamula badankooda oo dad Harvard ka baxay weeye.
Haya haya Jamaalow, sidaan ka warhaya, caalamka marka ay timaado waxaa la tilmaamaa in dee Oxford iyo Cambridge oo keliya oo Ingiriiska ku yaalla ay ka horeeyaan.
De way ka waaweyneen kuwaas, wayna ka horreeyeen.
Haya haya
Laakiin Harvard iyadu marka rankingka la sameeyo inta badan Sida loo kala horreeya sanad walba, marna saddexda kama hooseyso, sanadna waxay gashaa Adduunka oo dhan.
Siday u kala horreeyaan. Adduunka oo dhan.
Marna sanad one-kay gashaa, mar two-gay gashaa, mar three-gay gashaa inta badan. Marka kolba waxbaa la eegaa oo sanad walba dee way isbedbedeshaa. Laakiin dee waa jaamacadda dee magaca leh ee qaniga ah ee dadka ka baxay lacag badan siiyaan. Iminka buildingka halkaa dusheena aad arki doonto, waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo dhisay Mayor Bloomberg, oo ninkii mayorka ka ahaan jiray New York City oo billionaire ah ayaa dhisay oo loogu magac daray.
haya haya Oo jaamacaddan ka baxay markii hore.
Oo jaamacaddan ka baxay.
Marka ardaydii ka qalin jebisay
ayaa lacag sanad walba lacag bixiya siiya. Iminka qaaraan baa naloo soo diraa sanad walba, aniga xataa waraaqa lay soo diraa.
Laakiin Jamaalow, sax miyaan ku ahay inaan idhaahdo Harvard ma aha dee meel cid walba u furan? Waxa weeyaan haya, dadka casheeyey baa gala adduunyada.
Way galaan kuwaasi, laakiin dadka aan waxba haysan laftirkeeda meel baa way galaan. Oo anaguba dee qaxootiyaanu galnay oo aan waxba haysan ayaan dee wadankii ka nimid, ayaan dee halkan nala ogolaaday. Anigu waan xasuustaayo markii aan gelayay xataa laptopkii baan awoodi kari waayey inaan iibsado. Berigaana laptopku qaali buu ahaa oo 95-kii oo $4,200 buu laptopku ahaa berigaa.
Ilaa adduunku ku cusbaa.
4,000.
$1,200 ayaa laptopka berigaa layga siiyey. Oo dee $4,200 oo berigaa jooga weliba de waa xoolo dee dabeer gooyaha.
Haya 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 haya.
Marka way u ogolaataa. Iminka sanadkii dhawooto Harvard waxay soo saartay in dadka incomekooda faamiliyada uu ka yar yahay 100,000.
Sanad. Jamaalow, tira ahaan ardayda dhigata sanad walba ama waqti walba jaamacaddan intee lagu qiyaasaa?
30,000.
30,000 oo
30,000 oo in ka badan. 30,000, 31,000, 32,000.
Markaa ma la odhan karaa kala badh oo kale adduunyada kale ka yimaadaan?
Boqolkiiba Harvard waxay yidhaahdaan, maalin dhaweed baan akhriyayo, 20 ilaa 25% caalamka kale ka yimaadaan. Marka Inta kale badana waa Maraykan.
Inta kalena waa Maraykan.
Marka ilaa 25, afartii qofa dhiganayaba hal qof baa ka yimid dibadda.
Dee marka waxaa la odhan karaa waa xarun waxbarasho oo caalami ah.
oo Caalami ah. Waddan aan dad gelinna ma jiro. Waxaa kaloo, Cabdisalaan, oo kaa ilaaway, madaxda dee Maraykanka oo keliya maaha, madaxda caalamka kale dhigata, xataa madaxweyneyaasha iyo businessyada maamula laftigooda dee halkan ay badankooda qaar badan ka baxeen.
Haya haya Gartay. Jamaalow, markii aad gelaysay adigu ma magacaas baad ku dooratay?
Cabdisalaan, su-aashaadii haddaan ka jawaabay ahayd, adigu markii maxaad ku jeclaatay? Horta niyow, berigii anigu aan soo dhoofayey Maraykan imanayay, dee dowladdii Soomaaliya oo sideedu u taagan baan ayaan halkan imid.
Haya haya haya.
Dee markaa markii aan safaaraddii, markii fiisihii laysiiyey halkan ku soo socday, ayaa safaaraddii Maraykanka halkii Shangaani ku taalla, waad garanaysaa, librariga ku yaalay, ayaan tegi jiray.
Haya haya.
Aan soo barniyo bal meesha aad tegaysid dee aad wax ka sii baratid Maraykanka iyo gobolkan Massachusetts iyo Boston iyo waxaan oo dhan. Markaan jaamacadihii akhriyey ayaan arkay dee jaamacadduna aad looga sheekeynaya Harvard, ooban iska jeclaadayba. Laakiin aniga marnaba niyaddeyda may gelin meeshaasaad geli karaysaa.
Haya haya haya.
Marnaba may gelin. Markaan soo dhoofayey ayaa nin adeer Axmed Ciise Cawaale la yidhaahdo ayaa markii ila dardaarmay igu yidhi, "Adeer, markaad dhooftid dadaal oo waxbarashada halkii ka wad." Markaasaan si kaftana u idhi, "Adeer, waan dhoofi doonaayo, weliba Harvard baan geli doonaa." Aniga kaftan bay iga hayd.
Samadaa fureed markaa.
Samadaa fureed.
Halkii Soomaalida.
Samadaa
Jamaalow, haddaan ku weydiiye, halkan waxaa ku qoran "Celebrate our shared experience."
Reunion.
Waa reunions. Ma ardaydii jaamacadda ka baxday baa isu timaada?
Haa, sanad walba imika waxaa la diyaar garanaya halkan reunionka marka fasaxa lagu jiro. Imika waa tan dee imika fasaxii la galay ilaa summerka. Wax summerka waxa isu yimaada reunions, ardaydii shantii sannadoodba marba ayaan halkan nimaada. Iminka anu markii 28 sannadood ka hor halkan ayaan ka baxay.
Haya haya haya.
Waxa aan imid markii aan 5 sannadood ka baxay, haddana 15, haddana 25. Iminka waxaan sugayaa 2 sannadood kadib sanad goradii 30aad ayaan sugu imaana. Marka ardaydii ka baxday oo dhan ayaa isu timaada. Wiig baa la joogaa halkan, waa la iswaraystaa, waa la kala Waa la kala wacyi qaataa.
Qof walba wuxuu hayo.
Iskuulkana moqorafad buu isna hoos dhigtaa, wuxuu dhahaa bal ku soo rida.
Hay, hay, isku soo dardara.
Markaa rag badan oo lacag haystaa jiro, qaar baa 100 milyan siiya iskuulka.
Jamaalow, dee innagu waxaynu arki jirro dad yidhaaha hebel iyo ama heblaayo isku sanad baanu ahayn jaamacadda oo dee iska warhayo un. Markaa wiig dhan baa halkan la wada joogaya.
Wiig dhan baa halkan la wada joogaya.
Oo qof kasta qofka kale oo dhan maxaad haysaa?
Qaar ba xataa caruurahooda soo kaxaysta iyo faamiliyada oo keena. Markaasaa dee halkan la wada baasha, markaasaa dee la iswaraystaa, markaasaa dee seminaara la wada galaa. Iskuulkana program buu u qaban qaabiyaa dhinacna, habeenkiina socialka iyo qaar wada quraacday iyo qaar wada qadeeyey iyo dee qaar iska warhaya ayaa jira. Marka warkaa weli waa family oo kaleeto.
Marka mar haddaad faamiligaa ka mid noqoto, weligaa waad ka mid ahaan.
Weli ka noqonaysaa. Waxaa dhacday kiis baa ka dhacay, Cabdisalaanow, wadda Chicago beri. Nin ka baxay Harvard oo weliba qaybta lawga ka baxay ayaa dhibaato ku dhacday, homeless buu noqday. Magaalada Chicago ayuu homeless ku noqday.
Noloshu ka dhacay.
Noloshu ka dhacay. Marka drugs iyo malaa waxba dhibaata ku dhacday personal ah. Kiis dhacay oo dil ahaa oo isagoo aanu geysan ayay booliiska qabteen oo dusha ka saareen. Markii ninkii biographigiisii la baadhay ayaa la ogaaday in nin Harvard ka baxay yahay.
Haya haya.
Jariiradii baa lagu soo qoray. Maalintii ku xigtay ya nimankii Chicago Joogay ee clubka, ila magaalo kasta club baa lagu leeyahay.
Waa run.
Waxaa kaloo aan kaa ilaaway, magaalo kasta club bay ku leeyahay.
Haya.
Harvard Club ayaa jira. Nimankii Chicago joogay baa usoo gurmadiyey ninkii. Miyaa lawyerintii ugu khatarsanaa baa loo hire gareeyey ninkii. Kiiskii baa laga sii daayey, markaas weliba lacagna loo raise gareeyey.
Marka waa beel.
Waa beel de.
Hay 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 oo naadigaana leh.
Tolkii baa usoo gurmaday.
Hay hay Tolkii Harvard.
Tolkii Harvard.
Jamaalow, waxaad in badan ku celcelisay in dee iskuul jaamacadda loo qaadhaamo oo ardaydii ka baxday ay maaragtay wax ugu deeqaan.
Waa sax.
Hantida Harvard waa intee imika?
Hantida Harvard waa 50 bilyan oo dollar.
War maxaa tihi?
Bilyan.
50 bilyan.
Milyan maaha hadda. Waa bilyan.
Ay jaamacaddu leedahay.
Ayay jaamacaddu leedahay. Oo qaadhaankan aan kuu sheegaya, Cabdisalaanow, xataa ardaydu iminka aniga marka anigu aan galay dee lacag maan haysan, shilin maan haysan. Aniga kule laptopkii xataa la ii iibiyey.
Haya haya
Xoogaa yaroo amaaha u mooyaane inta badan waa layga bixiyey. Oo fellowship baan helay. Fellowshipkaa aan helay waxaa bixiyey ardaydii ka baxday 1972-kii.
1900
272-kii baa iga bixisay aniga inaan jaamacadda u dhameeyo.
Cajiib.
Marka qaadhaankan ardayda ayaa loo marka waxaa la sanadkaa la qaadanayay arday ka yimid waddamada soo koraya ayaa fellowshipkaa la siiyey.
Haya.
Marka tartan baan u galo, tartankii baan ku helay.
Dee hadda markii dambe ma ku biirtay markaa
De waa bixinayay, ha. Waa bixinaya, khasab weeye.
Marka waa sallaanoo kale.
Waa sallaano kale soo bixinaysa.
si Kolba qof looga saaro.
Absolutely. Anu dee koley tan laftirkeeda maaha, dee waddankiina waa markaan doono. Dee waan bixinayay, qaarkan iskuulle ka soo saaray. Dad badan oo scholarship siiyey waa jiraan.
Jamaalow, markaa waa imise kulliyadood guud ahaan?
Kulliyadaheedu inaad way aad bay u badan yihiin. Oo dhinac wal oo field kasta oo waxbarasho Harvard waxbay ku leedahay. Alla ile engineeringka ayaana xoog ku ahayn. Oo MIT oo jaar la ah ayaa iyada xagga engineeringka xoog ku ah, iyo Northeastern iyo jaamacadahan kale Boston ku yaala. Laakiin Harvard fieldadka ay khatarta ku tahay ee dee aad loogu yaqaano waa sharciga, lawga, medicineka, caafimaadka, businesska oo dee halkan ganacsiga iyo waxaas ma garanaysa. Laakiin fieldada kalena way ku leedahay, architecturekay leedahay, macallimiintay leedahay, educationkay leedahay, maxay ahayday, dee every field kasta oo waxbarasho way leedahay inta badan.
Jamaalow, markaa dee masaafaday ku fadhidaana waa iska magaalo dhan baa la odhan karaa.
Dee Imika intan aad arkayso waa businesskii oo keliya. Dee intaasoo
Waxaanaynu maanta oo dhan dhex maraynay.
waxaanu Dhex maraynay waa hal kuliyad. Intaasoo kuliyadoodna way leedahay oo dee Harvard ay leedahay. Marka dee waxa weeyaan de waa dowlad dhan. Dee dowladaha qaar baan 50 billion aan lahayn, aan haysan oo ka dhaqaale badan yihiin.
Haya haya haya
Iminka gobolkan Massachusetts hore kugu sheegay, waxaa lagu yidhahdaa marka la naanaysayo waa makadii jaamacadaha ayay ku naanaysaa. Horta maka wax walba laguma qiyaasi karo, dee Ilaahay xaramkii weeyaan.
Haya haya
Laakiin iyagu markay gaaladu eegayaan siduu xaramku u yahay xagga jaamacadaha ayay leeyihiin waa annaga xaramkaygii jaamacadaha oo kale ka wadaan iyagu. Dee wax xaramka lagu masaalo maaha, laakiin dee iyagaa dee gaaladu waa siday ku masaalaan. Lacagtu waxay ka dhigayeen qiimaha oo waxbarashadu ay u leedahay gobolkani, sababtoo ah waxaa ku yaalla in ka badan 140, 114 higher education institutions.
114
heer Heer jaamacadeed ayuu gobolkan oo keliya leeyahay.
jaamacadeed. Cajiib waay.
Waxa weeyaan gobolkan dhaqaalihiisu dee waa gobollada, inkastoo aan kuwa number one ka aanu ahayn, laakiin gobollada dee hor xag safka hore ku jira 10-ka gobol ee ugu sarreeya Maraykanku ka mid yahay dhaqaalaha, haddaanu ka lixaad ka toddobaad meelaha aanu ahayn. Wuxuu weeye dhaqaalihiisu, laakiin waddamada Afrika ugu waaweyn, Afrika waxaa ugu dhaqaalo weyn Nigeria iyo South Africa. Nigeria dhaqaalaheedu waa 560 bilyan oo dollar sanadkii GDP giisu. South Africana waa 400 bilyan oo dollar. Massachusetts waa 630 bilyan oo dollar.
Marka waxaad leedahay labadii wadan ee ugu dhaqaalaha roonaa
dhaqaalaha weyna Afrika ayuu gobolkan Massachusetts ka dhaqaalo weyn.
Dee sidaad sheegtayna jaamacaddan Harvard oo keliyaaba dee dowlado fara badan ama dowladaha badankoodaba ka hanti badan.
Marka waxa weeyaan Waxay leedahay Harvard, maadaama ay dee jaamacada ku yaalaan, researchka xagga la sameynaya caafimaadka Dhakhaatiirta, dhakhtarada ugu wanaagsan gobollada ku yaalaan bay ku jirtaa. Xagga biotechnology-ga meesha la yidhaahdo Cambridge, meelaha dawooyinka soo saara iyo kambaniyada ugu waaweyn ayaa ku yaala. Xagga technology-ga Silicon Valley baa ka horeysa oo dee San Francisco iyo meelaha Xaggan Route 128 haddii la yidhaahdo, meesha la yidhahdo haddaad raacdid, dee kambaniyadii technology oo dhan ba halka lafteeda ku yaala, maadaama de ay higher education keli ay leedahay halkan ku leedahay.
Haya haya haya.
Marka higher education ko keliya maaha, caafimaadkii, biotechnology-gii, xagga warshadahana waxay dee markii kacaankii warshaduhu bilaamayey dee meelihii laga bilaabay halkan ay ka mid ahay.
Jamaalow, adiga maxay kaaga dhigan tahay haddaan ku weydiiyey inaad Harvard ka soo baxdo?
Aniga niyow dee horta kolley dee horta qofka sharaf un bay u tahay iyo magac. Term baa la jirta markaan dhalinyarada ahayd la isticmaal jiray. Iminka dee waxba ii shaqayn maayee, laakiin markaan dhalinyarada ahayd way noo shaqayn jirtay. Marka kaftan baa jiray oo nin baa wuxuu doonay inuu gabadh shukaansado. Marka waa dee nimanka inta badan dee marka dhalinyarada lahaa ee meesha iskuulka aanu ku jirnay.
Haya haya haya.
Marka wuxuu odhanaya, "Warya hebel hebel, xalay toban gabadh sidi la hadalo, marse ii diideen inay la hadasho." Markii dambe cabaa la yara sheekaysanay ayuu odhanaya, "I drop the H bomb," buu odhanaya.
Haya haya haya.
Bamkii Harvard baa ku dhuftay. Markii ii soo bixi weyday ayaa bamkii Harvard
Si ay u aragto ninkan inuu khatar yahay.
Khatar yahay. Horta dee dhalinyaradu saasay u isticmaashay, laakiin waxa weeyaan albaabaday ku furaysa Harvard. Micnaheedu the benefit of the doubt waxa la yidhaahdo ayay ku siinaysaa. Dadku kaa shaqeey marka shaqa aad balaagelaysa. War ninkan waa nin Harvard ka baxo, albaabkaa lagaa furaya oo lagu aaminaya. Nin de ka training la soo siiyey oo meel khatara ka yimid ayaa dee aad noqonaysa. Iminka waxyaalaha ka mid a business schoolkani dee in iminka la bedelay gumayaan, laakiin berigaygii wuxuu lahaa waxa la yidhaha grading curve. Grading curve waxa weeyaan 10%ka ugu hooseeya classka waa la ridaa.
Sababtuna?
Waxay ku leeyihiin not everyone meesha soo galay is not good enough inuu Harvard degree qaato. Ya marka waxay sameeyaan si competitionku xoog u noqdo, gradeka haddaad 90% keentay adigu imtixaankii, laakiin haddaad ku jirto 10-ka percentka ugu hooseeya waa lagu ridaya hadda adigu 90% keentay.
Marka waa inaad ku noqoto sanad kale.
Marka waa ama chance baa la siiyaa laba dadka qaar, dadka qaarna waa la Waa la salaamaa.
Waa salaama. Haya haya haya. Jamaalow, markaa ardaygu intuu waxbarashadiisa jaamacadeed dhammaysanayo, dee magaalo kaleba uma baahna. Meeshu iyadaa magaalaha, halkii la seexanayey, halkii wax laga cunayey, jiimamkii, tiyaataradii.
Wixii oo dhan inaad way leedahay. Xataa waxaa jira, hadhow baan ku tusi doonaayo, meel laga galo oo tunnel ah. Tunnelka waad ku wareegaysaa dad arday tahay halka meesha waxa ku dhigtaa xilliga barafku da'o ma baahida bannaanka u soo baxay. Tunnelkaad soconaysaa, classeskaagaad ku wareegaysaa, meeshii wax laga cunayey baad tegaysaa, gymkii baad tegaysaa.
Marka Xaggan hooseynu ku taaganna magaalaha.
Xagga Magaalada hoostaad gelaysaa.
Waay.
Marka Waxa weeyaan waa Baker Library la yidhaahdo, waa libraryada kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay.
Halkana maxay tahay?
Iminka waxaa jira, Cabdisalaanow, librarygan dee waa ka businesska oo keliyaata.
Haya haya.
Intaasoo library bay Harvard leedahay.
Oo mid kasta inta leeg.
Mid kaba inta leeg yahay. Waxaa jira library, waxaa jira beri waxaa la yidhaha recordka bugaagta ugu badan, jaamacadda ugu badan ee haysataa waa Harvard baa la yidhahdaa. Waxaana uga dhintay nin maxaa Titanic, markabkii Titanic.
Titanic, haya haya.
Nin ku jiray oo ku dhintay ayaa bugaagta ururin jiray oo bacmushtari ahaa oo taajir ahaa. Ninkaasaa dhaxalkiisii markii uu intaanu dhiman wuxuu ku qoray bugaagtiisa oo dhan ee dhaxalkeeda leedahay Harvard.
Cajiib weeye.
Waa waxyaalaha aan aad looga ogeyn ee Harvard ka mid ah.
Cajiib weeye.
Buildingkan aan soo galnay wuxuu ka mid yahay dhismayaasha ay ardaydu kalaasyada ku qaataan. Waxaa loogu magac daray nin la yidhaahdo Aldrich Hall. Marka waxaana bixiyey giftigooda arkaya 1953.
Haya haya haya.
Waxaa bixiyey John Davidson Rockefeller.
Rockefeller waa ninkii waqtiyada qaar dee adduunyada ugu taajirsan.
Rockefeller waa raggii ugu taajirsanaa waqtiyada qaar. Marka 1953-kii baa la dhisay.
Cajiib.
Buildingkan aad arkaysid.
Waa arkaysaa in maanta farta laga qaadad moodaa.
Cabdisalaam, ardayda group studyga ama koox yaroo markaad doonaysa inay wax wada akhristo, afar, shan qof, lix qof ayaa qolal qolal iyo koonayaashan oo kaleeto ayaa fadhiista. Iminka anigoo kaleeto waxaanu lahayn mar walba afar qofaan wax wada akhrisano regular. Subax walba waxaan kulmi jirnay 7da every morning.
Dee jawiguna siduu maaragtay saqad la'aan u yahay iyo muuqaalada kaa dambeeya waa jawi waxbarasho.
Waa jawi Waxbarasho. Marka 7da, afartayada, shantaana waa isu nimaadnaa. Kalaasyada maalintaa la dhigi doono ayaynu iska sii shaqeynaa, noteskan kale isbedelanaa, mid walba waxbaa lagu sii assign gareeya habeenka horeeyato annagoo diyaara, ilaa discussion baanu gelaynaa.
Haya haya haya.
Class macallinku lama dhegeysto, adaa wax lagaa filaya.
Macallinku lama dhegeyste.
Lama dhegeysto discussionka, adigu macallinku wuu facilitate garaynaya un. Adaa contributionkii bixinaya. Mararka qaar hadduu doono wuxuu ku odhanaya casekii lagu dhigay oo adigu bilow baa lagu odhanaya. Ya haddii lagu dhaho bilow waad gabagabaalaysid, dee waa baxarkaa gradekaaga ka go'ata.
Haya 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 haya.
Cabdisalaan, iminka waxaad arki doontaa kalaasyadeeda waa kuwan dhinacyada inaga wada xiga, way xidhan yihiin oo xilligii summerka.
Fasaxii baa lagu jiraa.
Fasaxii baa lagu jiraa, laakiin dee waa kalaasyada sida loo dhigaa waxa weeye shapes noocaas oo kale oo dad wada hadlaya, wada discussion. Macallinku keliga wax laga sugi maayo, waa case study.
Intaad ka war haysa, Jamaalow, jaamacadaha Soomaalidu imika nidaamkaa ma qaateen mise macallinkii baa isi soo taago weli ku akhriya?
Macallinkii baa weli soo taago ku akhriya. Ardayda weyn systemka waxay sameeyaan halkan habeenkii baa assignment lasii dhigaya, waxaasa lasoo akhriyaya, ma lasoo akhriyay, macallinku uu facilitate garaynaya, markaasuu Ardayda u qaybinaya.
Ardayda unbuu qaybinaya.
Discussionka waa la murmayaayo, waa la doodayaayo. Marka ugu dambayso ayuu isagu inta ugu dambaysa ayuu soo gabagabeynaya iyo nuxurkii meesha ayuu ardayda u sheegaya. Laakiin ardayga lagaga shaqaysiinaya marka hore maskaxdiisa la tuujinaya.
Nidaamka noocaasi ogaanta, Jamaalow, muxuu taraa?
Wuxuu taraa dadka caadi qofkiiba horta proactive buu kasii dhigaya, ardaygiibu involve kasii dhigaya. Xagga innaga ardaydeena deynta hadduu doono iska seexanaya oo macallinku buu sugaya, u dhegeysanaya, oo iska tegaya. Maalinta imtixaanku soo dhaweeyna dee wuu study garaynaya, markaasuu bada wixii su'aale laga weydiin buu ka jawaabaya. Halkan waa lagaga fikirsiinaya qofkii. Waxaa la doonaya in maskaxdiisa la tuujiyo oo uu fikiro, uu problem solver noqdo, waana sida ay dee nolosha dhabtii tahay.
Inuu xal keeno.
Xal keenaa la doonaya.
Haya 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 haya.
Marka waxaa la baraya sida problem loo solve gareeyo iyo sida loo fikiro ayaa la baraya, waana sababta keentay inay kaga yara duwanaadaan meelaha kaleeto oo dee ma garanaysa. Laakiin waxaad moodaa methodkan inay jaamacadaha kale, kuwa Maraykanka qaarkood inay qaateen.
Iskuullada qudhooda ilaa xad qaatay ma la odhan karaa? Sekondariyada oo kale.
Secondaryada, ha, qaar baa qaatay, qaar baa qaatay runtii dee ku dadaalaya, sameynaya wixii. Cabdisalaan, oo halkan aan soo galay waa loungeka ardaydu ay iska fadhiisato ama ay discussion ku sameynayso ama waxoogaa intay maaragtay ay emailada ku dirayaan, casharada isaga yara diyaarinayaan, ku yara sheekaystaan. Waa lounge un ardayda un ay loogu talagalay markay maaragtay iska nasan, kalaasyada ka nasanayaan weeye halkan. Cabdisalaan, oo halkan imika aan maraynaa waa tunnelkii aan hore kugu sheegay ahaa.
Waa underground marka, waa dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisii. Waxaan aad arkaysidna waa ardayda Lockerskooda.
Lockers. Meesha alaabada ku ridanayay.
Alaabada ku ridanayay.
Cajiib.
Marka waxa weeyaan halkan PO box ba xataa leedahay oo waraaqu kugu soo dhacaya mailkaaga oo lagugu soo diraya, waad furanaysaa. Lockerna waad leedahay. Halkan waxaad leedahay sportskii oo dhan ayaa ku yaala ood tegi karaysaa. Marka aad doonaysa kalaasyada inaad dhigatid, markaad doonaysa inaad meesha wax soo cuntid, markaad doonaysa library tagtid, tunnelkanaad maraysa. Marka xilligu barafku da'o cidba banaanka uma baxdo, Cabdisalaam.
Dushaba lama tegayo.
Cidi dushaba tegi maysid. Marka wiig dhan baaba dushaba aanad arag barafka aad maqlaysaa.
Jamaal, Markaa markay sidan wadatay waa inaad dee waa magaalo dhow, waa inaad hoosta ka barato.
Hoos baad ka baranaysaayoo mararka qaar baad wiig dhan baxayba oo aad marna kalaaska tegaysaa, marna library tegaysaa, marna qolkaagii tegaysaa.
Agaag midaba meel bay qabanaysaa.
Meelo meel bay tegaysaa, waad soconaysaa kolba meel wuxuu kala tegaya buildingada kale gaarka ah.
Nin walba building ku socda. Imika mid halkaan ka fuulaysa, imika waxaa laga yaabaa kan imika buildingkii aanu ka nimidna kalaasiyada halkaa laga galaa.
Cajiib.
Kan wuu soconayaa saas.
Marka waa magaalo magaalo ka hoos taala.
Magaalo magaalo ninkan waa ninkii madoobay ugu horreeyay ka baxa sawirkiisu.
Ninkani?
Ninkani Philipsburg baa la yidhaahdaa oo waa ninkii ugu horreeyay African American ee madow ee Harvard Business School ka baxa. Maaha Harvard oo dhan, qaybtan businesska, iskuulka businesska.
Waa waktigii dee midab kala socod.
Exactly. 1933kii buu ka baxay.
Marka halkaasaa lagu xusaya.
Marka halkaas lagu xusaya ninkaas.
Taariikh buu sameeyey.
Taariikh buu sameeyey.
Markaa tunneladan dhulka hoos maraana mid kasta magac buu leeyahay.
Magaceedu Baker Bloomberg Tunnel. Haddaynu doonayno Bloomberg inaan tagno buildingkiisii, tunnelkaasaan ku dhacay.
Halkaasaad ka boodaysa.
Halkaasaan fara.
Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay meelihii aad tilmaamaysay ardaydu ay ku kulmayeen markay groupiska yaryar yihiin. Dee koono walba waa ku yaallaan.
Koono walba waa loo facilitate gareeyo, ardaydu way u hawl yar tahay. Iminka ninka halkan fadhiya keligii baa iminka wax diyaarinaya. Koley de iminka ardayda fasax baa lagu jiraaye, laakiin iminka haddii kalaaska aanu arki lahayn way buuxi lahayd iminka.
Haddii xitaa fasaxyada lagu jiro, qaar baa ardayda hadhaya miya?
Qaar baa waxaa laga yaabaa inay qaar kuwa PhD dii waxaa diyaarinaya baa laga yaabaa inay research wax qoranayaan oo ay samaynayaan, ay iska joogaan iyagu.
Jamaala, waa bad xusuusisee PhD da ama doctorate-ka xaggeed ka diyaarisay adu markii dambe?
Anigu waxaan ka diyaariyay jaamacad kale oo iyaduna halkan Washington iyo Maryland ku taalla oo Johns Hopkins University la yidhaahdo, oo iyaduna 10ka jaamacadood ugu sarreeya. Marka jaamacadda Johns Hopkins University dee kolley sida jaamacado kale caan umaha sida Harvard levelkeeda, laakiin dee kuwa ku xiga ayay ka mid tahay.
haya haya haya
Weliba dhinaca medicineka Harvard way la tartantaa oo one iyo two gay isu galaanba mararka qaar. Xagga overallna rankingka iyadu waa number 6 ba laftirkeedu, oo ama top 10 kay mar walba ku jirtaa laftirkeedu.
Run ahaantii lagama geyoonayo jaamacaddan Harvard iyo qaybaheeda. Waxaa maanta oo dhan aynu dhex qaadaynay, sidii Dr. Jamaal uu inoo sheegay, waxa weeye qaybtii businesska ama ganacsiga oo keliya. Bal hadda qiyaas 10 kulliyadood ama in ka badan oo mid kastaaba intan leegtahay. Waxaa ka sii daran dee qaybtii sare waynu aragnay, hoos sare waataynu soo aragnay. Jamaalow, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Thank you, Cabdi.
Booqashadii Harvard University oo ka mid a jaamacadaha adduunyada ugu magaca weyn uguna caansan intaasay ku dhan tahay. Intaynu dib u kulmayno, nabad.